Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini Mastra ayaa nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa inaan la wadaago nin islamarkaana madow ah, ahna ninkii islamarkaana badbaadiyey xildhibaanka ama MCA-ga Wajeer, Yuusuf Xuseen Tulfiyo. Ninka muxuu yahay? Bal hal mar muuqaalkiisa isla daawan.
We might be laughing about this matter sometimes, But I want to say this here that the MCA for Wajir County, Yes, who was found murdered, he was actually in the room next to where I was.
Go on. Wajir. No.
Yes. I had an opportunity of peeping through the keyhole and I saw him. And on the night when he was brought to that place, I remember very well it was September, Friday the 13th, because I was keeping dates since the day of abduction. And I noticed that somebody has been brought in in the middle of the night, which is not normal. And the room that he was taken was the room next to mine. Okay? And I did my own investigations and found out it was a man of Somali origin. And I immediately when I was released, I did my own search online and realized that on the same day, 13th September, Friday, there was a man that was abducted at Enterprise Road. Okay? And that's the same man who was brought to where we were. So I can say without fear of contradiction that he was, when we left, we left him there, only to hear in the news that
When you left, he was still alive.
Yes.
He was still alive.
Yes.
And then later on, you just heard.
I had rumors that his body has been found mutilated and dumped in Wajir.
Ninkan waa ninkii badbaadiyey MCA-ga islamarkaana Wajeer oo haweennimadii xalay aynu kasoo gudubnay la keenay gurigiisa. Ninkan hadalladiis waa idiin fasiri doonaa, balse waxaan rabaa ninkan magaciisa inaan la wadaago. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bob Njeri. Wuxuu sheegay in ninkan qol islamarkaana uu ku xirnaa lagula soo xiray MCA-ga islamarkaana Wajeer, isagoo la'san yahay, dowladda ay leedahay maana arkin, ayaa waxaa dhacday in ninkan lasoo sii daayay. Balse intii lasoo sii daanin qolka islamarkaana dee ku dhegnaa, maadaama ninkan uu ku xirnaa MCA-ga, waa iswareysteen. Wuxuuna u sheegay inuu yahay nin Soomaali ah dhalashadiisa, balse yahay nin siyaasi oo MCA ah oo ismarkaana lasoo qabtay. Ninkan markaa waxaa dhacday in la yidhaahdo MCA-ga wuu dhintay, oo hadda kor xitaa waxaan umaleynaya haddii aad reer Wajeer tahay ama gobolka Waqooyi Bari ama guud ahaan dalka Kenya aad joogto inaad la socotay arrinta islamarkaana wiilkan haatan lasoo celiyay. Waxaa la sheegay in wiilkan uu geeriyooday, oo xitaa nin dhintay ayaa meydkiis waxaa la yidhahdaa ninka isaga ah, inkastoo markii meydka la baaray la ogaaday inuusan ahayn wiilka. Marka markay doodo tiro badan ay dhacday oo Soomaalida dalka Kenya arrinta ay ka falceliyeen, oo xitaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya siyaasadda ku matalo ee xitaa baarlamaanada dhinac ay ka hadleen oo sheegeen halkeebaa u dambeysay ninka isaga ah, in ninkan uu hadlay islamarkaana uu dhaho ninkaasi ma uusan geeriyoonin, dowladda heesaa, wuuna nool yahay, inkastoo uuna sheegin halka micnaha uu ku xirnaa. Laakiin wiilka asaga ah warbixintiisa waxay noqotay warbixin Soomaalida si gaara saameyn weyn ku yeelatay, inkastoo oo hadalkiisa la daninin, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday in la ogaaday ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynay inay run yihiin. Soo marka saacadihii ayna kasoo guday, si gaar ah 7 saaca ugu dambeysay, muuqaalka ninkan ayaa wuxuu noqday muuqaal trending ah oo Soomaalida islamarkaana dalka Kenya degto warbaahinahooda siyaabo kala duwan uga hadlayeen, oo xitaa qoraalada markaad eegto dhanka commentida waxaa arkaysaa in leeyahay ninkani waa nin ka dambeeyey in ninka uu soo badbaado. Dadka qaarna waxay leeyihin xitaa dowladda marka hore maadaama ay dhahday ninka maan arkin, haddii ninkan uu sheegi lahayn waxaa waa la dili lahaa. Si kastoo ahaataba lama garan karo, inkasta oo sirdoonka dalkani Kenya ay yihiin sirdoon runtii aad uga qoton dheer waxyaalaha jiro iyo wax kasta ama madmadow kastana bixiyo, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday in MCA-ga Wajeer ama deegaan la yidhaahdo Dela Ward laga soo doorto dib lagu soo celiyey. Xaalad ahaan markii la eego xaaladiisa 100% ma aha, oo xitaa Saacadahayni kasoo gudnay muuqaalo isaga uu leeyahay ayaa baraha bulshada qaybihiisa kala duwan loo wareejinayay, oo xitaa waxaa arkaysayn isagoo micnaha gacmaha lahayo. Ilaa haatanna ama maanta xitaa waxaa inta badan soo booqanayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba uu ka mid yahay nin la Roba oo hadda kahor xitaa sanadkii micnaha ugu dambeeyey ka tartamay Nairobi MP oo iswaxaas la tartamayey. Si kastoo ahaato, MCA waqti xaadirkan xaaladiisa waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada islamarkaana Nairobi ku yaalo. Wixii micnaha xogo dheeraad ah oo ninka kusoo baxay, insha Allah hadduu eebweyne ka raali noqdo, halkan ba ka daawan doontaan. Balse maanta waxaan idin leeyahay reer Wajeer oo hambaliyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan la wadaago oo markii laga soo tagay farxadda islamarkaana wiilkan farxad kale oo runtii iyadoo nafteeda meesha ku jirta ayaa rabaa in la wadaago. Saa ogtihiinbo, Soomaali tiro badan oo gobolka waqooyi degto ayaa micnaha dowladda ee gacanta ku haysay dhammaantood. Markii laga soo tagay wiilkan, waxaa jirto dhalinyar tiro badan iyo odayaal tiro badan oo dowladda in muddaa ay haysteen lalaacsanaa in maanta iyagoo micnaha runtii dee miyirkooda qabo, caafimaadkooda qabo, weliba MCA isaga xoogaha uu caafimaadkiisa dee siil rabo ma ahan, laakiin iyagoo caafimaadka qabaan ayaa guryahooda dib loogu celiyay. Taa marka waxay kutusinaysaa in runtii siyaasiyiinteena Soomaaliyeed hadalka ama warbaahinta inta badan ay la hadlayeen iyo sidoo kale baaqiyada islamarkaana dowladda Kenya u dirsan yihiin in lagu soo jawaabo. Xag markii loo eego dowladda aad bay u mahadsan yihiin. Si kastoo ahaata, waxaan idin leeyahay marka dadka kulley layskama qabanayna, sababaa jirta, dowladda Kenya iskama ka xadgudbayso. So marka waxyaalaha lagugu soo eedeynayo si micnaha beri oo kale nala qabsanin inaad iska ilaalisaan aad bay muhiim u tahay. Meelaha risk inaad iska ilaalisaan aad bay u tahay. Dadka nagu dhex jiray ee runtii xumaanta ka shaqeyn naftooda inaa dee aa soo sheegtaan oo laamaha ammaanka la wadaagtaan aad bay u tahay. Wax kastoo micnaha dowladda waxay u samaynaysaa si adiga ku difaaci lahayd. Hadduu qof xun jiro, qofka xun oo kale sidaa micnaha runta u sheegi lahaa. Tusaale soo qaad, dad Soomaaliyeed baan nahay. Dee Kenya inta badan Soomaaliya way degtaa oo gobolka waqooyi bari way ka degtaa, wuxuu ka mid yahay gobollada islamarkaana dalkiin gobollada ugu weyn buu ka mid yahay. So marka ninkii la yidhahda Hashim kale u dhex jiraa. Hashimka marka hadduu ku dhex jiro, waxa weeyaan inaad Soomaali ahaan Hashim u qariso ma aha, because muxuu sameeyey? Ficilku sameyn maxay tahay? Iyuu xasuuqayaa muwaadiniin buu xasuuqayaa, iyuu ku xadgudbaya dad buu ku xadgudbayaa. Hashim weliba kuwa Soomaali uu dilay, hadduu dad Kenyaan a dili lahaa waa la sheegi lahaa. So marka dowladnimada kuma jirto in qof intuu ficil xun sameey in la qariyo. So marka dadka xumaantooda haddii aad garanaysaan, laamaha ammaanka la wadaaga si micnaha amniga loo sugo. Dowladda runtii aad baan u mahad celinayaa. Si gaara weli waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrintan habeen iyo maalin usoo joodeen, juhdi tiro badan ku bixiyeen sidii wiilasha xorriyaddeeda ay ku heli lahaayeen. Intaasaana saaxiibayaal jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Wayna ka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daataan igula xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo boqotay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.